Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi. Aan kusoo qaadan doonaa kulamadii koobka UEFA Champions League-ga. Kulamada caawa la ciyaari doona ayaa ka qeyba oo barnaamijkan diradda ku saari doonaa PSG, weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ciyaarta kala baxa Tottenham iyo Spurs oo iyaguna aan ka dhihi doono dhowr kelmadood, iyadoo sidoo kale wax badan la kala ogaan doono caawa Mbappe iyo Messi miyay tartanka macsalaamayn doonaan. Wax badan baan idin haynaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne wareegga 16-ka. Waxaa la ogaaday kooxihii ugu horreeyey uu ka gudbay, islamarkaana lugtii labaad ayaa la ciyaarayay habeenkii xalay tole. Kulamadii ugu horreeyey laga ciyaarayna, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa 5 gool ku xaqday kooxda Club Brugge, ciyaar xiisa badnayd oo guriga wadankaasi Bortuqiiska ka dhacday. Kooxda kubadda cagta Club Brugge ayaa gool iska soo raadisay waqti shan loo dhiibay iyagu. Wadarta ama aggregate ahaan ama celcelis ahaanna waxay ku soo baxayaan kooxda kubadda cagta Benfica 7 gool ay la yimaadeen, 5 xalay ay laba hore, halka kooxdan gool qura iyagu caata ay la yimaadeen. 7 gool iyo gool ayaana lagu macsalaameynaya oo tartanka looga tuurayaa. Imaan adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea habeenkii xalay toole waxay samaysay reekaroone. Haddaad maqli jirteen neefka saca ama neefka markaasi haddii uu curto, macnaha candhalo waa curatay marka lagu leeyahay, waxaa leeyahay waxaan dhici jirin baa dhacay. Macnaha candhalo waa curatay marka la yidhi, macnaha waxa waaye wax aan dhici jirin baa dhacay oo neef aan markaa laga sugaynin in wax dhalo ayaa dhalay baa leeyahy. Chelsea aan guul laga sugayn baa guul timid markaa Chelsea. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, sanadkan waxaa suuragala baa leeyahay inay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League. Muxuu noo sheegayaa baad leedahay? Qays miyuu waalan yahay? Miyuu caafimaad qabaa? Xaalku waa sidee? Waan ogahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, nadigan aad arkaysaan ee Chelsea Champions League galabgalab kuma noqonayso markay galabgalab ku tahay Premier League-ga. Xusuuso 2021-kii Premier League galabgalab bay ku ahaayeen. FA Cupkii waa laga qaaday, Carabaogii waa laga bursaday, iyagoo wareersan ayay yimaadeen. City bay beer ka xashireen, koobkooda waa ka qaateen. Xasuuso 2012-kii Di Matteo markii uu joogay Chelsea wax ka liitay miyaa jirtay markaa? Maba jirinba. Haddana waxaad aragteen iyagu inay ku guuleysteen Champions Champions iyagu ay noqdeen. Marka waxaa leeyahay yaan la markaa dhaylsani Chelsea o Sterling ayaa u dhaliyay 43 daqiiqo ka hor inta uusan 53 daqiiqo uusan kusoo afmeerin ciyaarta 2 gool iyo waxbana ka dhigin Kai Havertz kubad gool kulaada oo laba jeer la tuuray kadib markii la sheegay goolhayaha khadkiisa inuu kasoo gudbay looga takhalusay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Gool bay iska raadiyeen, laakiin waxba waa keeni waayeen. Intaa kadib naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyadu waxay noqotay maslaxadeeda, islamarkaana sidaas bay iyagu markaasi ku sii wadeen shaqadoodu. Graham Potter marle marle ka fako ayuu islahaa. Waxauu yidhi mar leh haddaad diiqadan iyo rafaadkan marna ka baxdid, nasiibaad leedahay, mar un natiijooyinka kuu toosaan buu lahaa xaleytoole. Haddaba waxaa le Ben Chilwell oo wacdaro sameeyey iyo waxaad arkayseen Fofana iyo Graham Potter oo isagu laabta gelinaya wiilkiisii Havertz dheere ahaa. Iyo markaad fiirisid ninkan bosishanada uu isagu ku guuleystay waa la 10 jeer baa laga hadlayaa. Ninka Enzo Fernandez xalay wacdaro buu sameeyey, unbelievable buu ahaa. Marka Chelsea waxay guuleysanaysaa labadii kun ugu dambeeyay dhammaan tartamooda. Leeds bay garaaceen, haddana xalay tole Dortmund bay soo garaaceen. Markaasi Dortmund ka waran, naadiyada Ingiriisku aad bay markaa kaga adkan karayeen. Waxaad ogeedeen nadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund marbaa rajo laga lahaa. Tii Arsenal la ciyaarta 2-0 bay ku dhamaatay. Spurs bay 3 gool iyo gool haddana aada ogeedeen markaasi kaga adkaadeen. Weliba haddana waxay garaaceen Man City, haddana mar kale bay Man City garaaceen. Yacni waxaa la islaa waxbay sameynayaan, laakiin haddana Chelsea baa.
Macnaha Man City iyadaa laba jeer la garaacay garaacdayba. Marka akhirkii Marco Reus waxaa lagu leey markii ugu horreysay ayaa ka waran sanadka 2023-ka guuldaradii ugu horreysay waa ku dhacaysa kooxda kubadda cagta Dortmund. Markaas Dortmund xaalkoodu waa ka wiilkii Goncalo Ramos ahana wacdarada buu sameynayaa. Waxaa la arkay ciyaarta markay dhammaatay taageero canug yaroo xoog ku soo galay garoonka, islamarkaana Enzo Fernandez fanaanada kaga dhigay. Canuga waxaa waaye Chelsea oo Messi gadaal looga qoray nambarka 10aada. Enzo adi wuxuu yidhi koobka dunida waaba ku taageerayba. Canugu iska ilmeeyey, aada isaga ooyayo. Fanaanadiisii baa marka inta uu soo siibay uu aamusiyey canugii, farta uu ka saaray. Markaasi weliba Cucurella ayaa xalay la siiyey man of the match. Waxa waaye waxba kama sheegi karta. Marka adigu dabdamiskii marka waxaa hogaaminayay gaari weyn oo dabdamis, waxaa waday ninkii Sterling, odagii Potter ahaana iyagu tubuka ag waday, aan daminayna kulaha dabka ka holcaya garoonka Stamford Bridge. Qiiqa wuu ka baxayaba, waan daminaynaa bay leeyihin. Waan arki doonaa hadday ku guuleysanayaan, lakiin xalay toole sidaas bay u fakadeen iyagu. Haddaba Sterling wuxuu sheegay natiijo wanaagsan ay soo bandhigeen, islamarkaana ay ku guuleysteen in positive iyagu ay noqdaan, islamarkaana rigoorada waxaan doonaya buu yidhi anigu inaan dhaliyo, laakiin waa iska dhaafay buu leeyahy. Daraad bay isku qabsadeen Fati iyo weliba Ferran Torres, rigooradina waa luntay. Habeenna waad ogeeday Cavani miya mid kale waa isku qabsadeen, Neymar miya, rigooradina waa luntay. Waxbaa Neymar sidoo Mbappe sidoo kale waa luntay. Marka waxaa la isu qabsaday meel dheer maba gaaraanba markaas. Haddaba waan arki doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahy Graham Potter lafsadiisa wuxuu isagu sheegaya in kalsoonida laacibiintiisa uu haysto Chelsea isla markaana ay awoodo heerka xiga inay gaaraan, isla markaana tartanka halka ugu dambeeya iyagu ka qaataan. Haddii aanu aadno wararkii kale ee dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la leeyahay dharbaaxa culus baa ku dhacaysa kadib markii la sheegay Asensio haatan wixii ka dambeeya inuu ku fakarayo shandadihiisa inuu ku xirto qalcadda Santiago Bernabeu. Xoguhu waxay tilmaamayaan Marco Alonso ama Marco Asensio cafwan in adiga kubadda cagta Barcelona ay u gacan haatinayso, isla markaana ay rabto wiilkan si bilaash iyagu inay ku qaataan. Ninkan oo la xasuusto bilowgiisa Real Betis iyo naadiyo kale inay doonayeen, laakiin aysan helin nasiibkiisu. Waad ogeedee Madrid baana qaadatay, xitaa Barcelona u dagaalameen, Madrid Barcelona ku tartamayba, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo naadiga Arsenal iyo Milan iyo naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay saddexda naadi ee la filayo ninkan isagu inuu ciyaaro xillireedka dambe, isla markaana midabkooda uu difaaco sida kelmadu macno u leedahay. Fabinho ayaa ictiraafay isagu inuu isku dayay Robert Firmino inuu ku qanciyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool in uu ugu sabro, islamarkaana uu sii joogo. Waxaana la tilmaamayaa inuu isagu yidhi waxaan doonaya anigu ninkan inaan ku qanciyo, laakiin nasiib daro ninka Firmino nin aada u fiican, laacib qurux badan, saaxiib weyn iyo nin aad markaa dadkao dhan ay u jecel yihiin. Wuxuu yidhi wax qurux badan buu yidhi markaa ninka gool inuu ka dhaliyo Manchester United, weliba dariiqadiisa gaarka u dabaaldego. Dadkao dhan garoonku way ku dabaaldegeen, xitaa kaydka ayaa laga arkayay buu leeyahay. Goolkiisuna dadkao dhan baa u dabaaldegayba. Marka ninkan aad baan isku dayay buu yidhi inuu sii joogo halkan, laakiin maysan dhicin, wuxuu doonayaa inuu baxo baa leeyahay. Hadalkii Laporta isagu ujeediyey ee ku aadanaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu isagu la doonayo ninkii Messi ah, isla markaana aabbaha Messi ay kulmeen, ujeeddaduna ay ahayd ninkan isagu inuu doonayo inuu ku soo celiyo garoonka Camp Nou si loogu weyneeyo. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa ninkan inaan haysto, islamarkaana Messi aan soo dhoweeyo, weliba aan u sameeyo munaasabad weyneyna, maadaama lejankii kooxda uu yahay. Ma doonayo buu yidhi anigu inaan markaa ku xadgudbo laacibka, sababta wuxuu u ciyaarayaa naadi la yidhaahdo Paris Saint Germain. Arrintu ma qusayso buu yidhi, sidaas daraaddeed keliya waxaan ka dhaqaale iyo wax la mid ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa in ninkan in la weyneeyo islamarkaana la ixtiraamo buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Geesta kale hadalkii Xavi isagu shalaytol uu ka sheegay ninkii Laporta, wuxuu yidhi xitaa horyaalka haddaan ku guuleysan weyno ninkan lama fiijinayo. Markaasi waxa uu yidhi isagu heshiiskeygii markaasi lala xiriiriyo oo la cusboonaysiiyo lalama xiriiri kara buu yidhi dhaqaale ama xitaa sanadaha. Nadigu wuxuu yidhi waxay ku xidhnaan doontaa sida wadadeeda ay u qabsato. Waxaan doonayaa buu yidhi anigu laacibiinta in markaasi aan dareemo inay ugu qanacaan. Sidoo kale waan dareemayaa buu yidhi in anigu aan hadda ku faraxsanahay, laakiin haddii aan qancin waayo laacibiinta waan iska baxayaa, gurigeyga baan aadayaa buu yidhi. Barcelona wuxuu yidhi adigu waa muhiim buu yidhi 200 oo jeer inaad markaasi muhiimad yeeshido adeegtid markaasi saac 24kii saacba, sida uu samayn jiray Pep Guardiola.
Weliba xitaa ma sahlana buu yidhi markaas sidaa kooxdu loo caawinayo. Marka banig weliga inaan sii joogo baan jecelahay buu leeyahay. Haddaba Kyle Walker ayaa la tilmaamayaa isagoo ninka xaaslaha ah ee guriga leh ayaa la arkay isagoo guri kabood sameynaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan oo cabsan, islamarkaana xaalad aada u liidata ku jira, weliba xitaa markaasi gabar aade wax markaas ah ayaa la arkay, xitaa weliba xaalku uu yahay walaa aragna walaa shufna wixii la dhihi jiray. Ha ninkan isagu waxaa leeyahay gabar baa xitaa markaa la joogtayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ninkan isagoo cabsan muhiimadda la arkay, weliba xitaa dee wixii lagu arkay wax wanaagsan ma ahayn. Booliiska ayaa la tilmaamaya xitaa ninkan inay gacanta ku dhigeen, isla markaana baaris buu hadda wajahaya, sida The Sun ee waddankaasi Britain ay ku waramayso. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa aada uga hadlay Gabriel Jesus, laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan marka Gabriel Jesus waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal kulanka ay u safrayso Sporting Lisbon waa la sabri karayaa. Wararkan waxay tilmaamayaan 3 bil uu ka maqnaa kadib kooxdu markii ugu horreysay qeyb inuu ka noqon karay. Waan ogahay inuu ciyaarayno, dadkao dhan way ogyihiinba, laakiin haddana xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan rajo inuu qabo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal inuu usoo laaban karayo dhowaan. Haddaba ninka waryaha caanka Richard Keys waxa uu isagu leeyahay Camera awow ama Weghorst waxa uu ahaa xidigii ugu fiicnaa garoonka Manchester United. Ninkii ahaa Erik ten Hagna waxa uu sameynaya waa kabadbadis buu leeyahay. Marka ninkan overhyped buu ku tilmaamay, macquul maahayn buu yidhi ninkan markaasi in qaabka loola dhaqmo. Manchester United ayaa halkii saldhigee u ahayd qeybta dhaqaalaha leeyahay xafiiskoodu waa kasoo guureen, waxaana ay degayaan xafiis ku yaala Kingston. Halkaas buu isagu Richard Arnold fariisan doonaa. Dib u dhis buu doonayaa kooxdu. Dhaqaalaha waalida kooxda ku baxaya sanadkii 1 milyan baa la tilmaamayay, lagaad waxaas ma doonayo, waa kala kicinaya markaasi. Waxaa la arkay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyagu wareegaya wadankaasi Talyaaniga, Ilkay Gundogan iyo weliba ninkii ahaa Bernardo ayaa lagu arkay oo cunto halkaa u doontay. Markaa Manchester Unitedna waxay dooneysaa inay la soo wareegto wiilka lagu magacaabo Moxamed Qudus, Captain Harry Kane, Victor Osimhen iyo rag kale way doonayaan inay isaga dhaqaan ceebtii toddobada gool ee lagu xaaqay. Markaa nadiga kubadda cagta Newcastlena waxay la tartamaysaa naadiyo dhowra, waxaanay rabaan iyagu inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Mason Mount. Waan arki doonaa. Mike Kagan, wariyaha caanka, waxa uu leeyahay Daily Mail buu wax ku qoraa, nadiga kubadda cagta Manchester United dalabaadkii markaas iyagu de ay soo gudbiyeen Qadariyiintu diyaar bay u yihiin baa layidhi, isla markaana Qatar waxay sheegaysaa haatanba inay usii diyaar garoobayso howlgalka iibinta. Weliba xitaa ogsoono waxa ay doonayaan go-aan cad inay ka helaan reer markaasi milkiyadda kuwa haysta. Sidoo kale waxay doonayaan in loo dhammeeyo iibinta intaan la gaarin suuqa kala iibsiga, intaan la gaarin suuqa kala iibsiga bilahan inay ka dhammaadaan, kadibna Erik ten Hag la yihahdo liiskaad doonaysa kooxda soo bandhigo, waa kuwa adkeenaynaa, waxaa rabtidna waan ku siinaynaa. Kadib ayaa dhabarka laga taabanaya ninkaa shaqaysa baa leeyahay. Hadduu shaqaysan waayan waa la fiijinaya, halkaa laisma tuugayo. Markaasi Ighalo baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi niyahu ka waran Victor Osimhen? War wuxuu yidhi Victor Osimhen Man United haddii uu ku biiro wax kala buu isagii Rashford iyo war waa waalayaan buu yidhi dunidoo dhanba. Haddaba isbarbardhig baa lagu sameeyey Salaax iyo Kylian Mbappe oo iyagu Champions League ku jira. Salaax 8 gool buu leeyahay, laba assist buu sameeyey, halka saddex assist uu sameeyey wiilka Mbappe, toddoba goolna isaguu dhaliyey. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiisa badan oo isha lagu hayn doono, Bayern Munich iyo Paris Saint Germain. Kuwan min lix jeer bay midba midka kale ka guuleystay oo lix jeer bay haystaa Bayer guula, kuwana lix bay haystaan, wax barbara ah ma jiro baa leeyahay kulamada heerkan marka la joogaba. 16 gool waxaa dhaliyey nadiga markaasi Bayern Munich, halka 15 gool ay dhaliyeen PSG. Ninkooda ugu goolasha badan waa Robert Lewandowski, 69 gool buu dhaliyay, halka 34 gool uu leeyahay Kylian Mbappe. Lix koob bay haystaan kooxda nadiga Bavaria, halka PSG zero cups ama cups ama titles iyagu yihiin. Kulamadii ugu dambeeyay iyagu ay saarkeen quarterfinalka xilaareedkii 2021 Bayern baa gool ku adkaatay, kan kalena PSG baa 3-2 ugu badashay. Marka 20-kii 19-kii finalkii gooli waxaa PSG baa ku adkaatay, waa cafwan, Bayer baa ku adkaatay. 2017 18-kii 3 gool iyo gool baa lagu garaacay PSG, halka 3-0 kulankii dambe PSG Bayer ay ku garaacday.
Weliba 2000 iyo 2000 waad ogeedeen ilaa iyo markaa 98-dii, 97-dii iyo 94-tii, 95-tii, saas bay ahayn kulamadu markaasi. Haddaba Nagelsmann wuxuu sheegayaa in sahal aysan ahayn in laga difaacdo Messi weliba Mbappe goosha, halka ninkii ah Verratti uu yidhi inay ku nasiib badan yihiin haysashada Mbappe markaasi. Galtier wuxuu yidhi Neymar annagu waan weyn doonaa, laakiin waan arki doonaa. Caawa 11-ka habeennimo bay ciyaaraha soo geli doonaan. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Spurs, Tottenham iyo Milan ayaa ciyaari doona. Markaan ka hadlayo waa kulan ka tirsan wareegga 16-ka. Dabcan kulamadii ugu dambeeyey labada naadi ee sarkiiyo ma sahlanayn. Kulankii ugu dambeeyey 14-kii February gool iyo waxa Milan baa ku adkaatay. Dabcan koobka Champions Cup bay 2018-kii ku kulmeen, Tottenham baa gool kaga adkaatay. Kadibna Audi Cup bay ku kulmeen Milan iyo weliba naadigan. Waxaa leeyahay waa kaa cadaalada bay sameeyeen. Halka Champions League final stageka marka la eego aada ogeeda laba kulan baa ka dhacday 2011-kii. Tottenham ereer bay la gashay kulanka koowaad Milan, halka Milan kan kale iyagu ay ku galeen gool iyo waxba. Guul ayaana Tottenham qaadatay, mana sahlaneyn. Horta saaxiibayaal, Liverpool waxay noqotay koox ama nin haddii uu guuleysto dhulka ku dhigaya, ama markaasi nin haddaad u kuftid ku baabi'inaya ilaa iyo markaasi meel xun aad gaartid isagoo aan kaaga soo noqonayn. Sababtoo nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysaan iyaga oo markaasi ku sii maadeysanaya Manchester United, weli farxadoodii maba aysan soo dhammaaninba. Jamie Carragher xalay tole ciyaartii Chelsea iyo Dortmund waxa uu soo qaatay Pepsi Seven Up, cafwan, Seven Up dunidu qaali buu ka noqday, maxaa yeelay seven sewayo United hadda kadib wallahi seven lebis Mr Seven Up lewa. Marka hadda waxa uu soo qaatayba Seven Upka, isla markaana isagu ku maadeysanaya Manchester United, weli waa ku maadeysanaya, waa daba joogaa marka kuwa.